Bismi illaahi raxmaani raxiim. Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal, waa mar kale iyo barnaamijkeenii Sayid iyo Siyaasiga. Barnaamijkaas oo ah barnaamij aanu aalaaba ku falanqeyno xaaladaha siyaasadeed iyo nololeed ee ka jira geyga Soomaalidu degto, gaar ahaan dalka Somaliland. Barnaamijkan oo ah barnaamij toddobaadkiiba aanu ku wareysano qaar ka mid ah dadka aanu isleenahay waa haldoorka bulshada, ayaa toddobaadkan waxaa marti inooga ah siyaasi Maxamed Cabdi Daa'uud. Maxamed Cabdi Daa'uud waxa uu xilal kala duwan ka soo qabtay xukuumadda Somaliland. Waa sheekh caalima oo ku xeel dheer arrimaha diinta, waana siyaasi ka mid ah ragga firfircoon ee maanta dalka Somaliland la dhegeysto. Maxamed, ku soo dhawow barnaamijka Sayid iyo Siyaasiga, kusoo dhawow.
Aad iyo aad baad umahadsan tahay, waana dhowey.
Maxamed, intaa markaynu ka nimaadno, sida aada la socoto beryahan dalka waxaa ka jira buuq iyo muran siyaasi ah oo la xidhiidha xeerarka iyo shuruucda dalka u yaala, gaar ahaan dastuurka. Muranka ugu badanna waxa uu ka jiraa xeerka furidda ururada iyo asxaabta siyaasiga ee xeer number 14. Adigu ka siyaasi ahaan sideed u aragtaa murankan dalka ka taagan maanta?
Bismi illahi raxmaan raxiim. Horta dee waynu wada ognahay uu jiraa. Mushkiladduna waxa weeye, isagoo bahalkii xeerarkeennii iyo dastuurkeennii af Soomaaliga ku qoran yahay, haddana dee dadku waa kuwan, waa laisla kadiidan yahay. Marka waxaana ugu wacan waa kala laba: qofku inuu wax akhriyo, af Soomaali akhriyo, inuu dee sharciga ya iyo dooda iyo loojiga inuu yaqaano. Marka waxaan u malaynayaa wax weyn oo laysku haystaa oo meesha yaalla ma jiro oo aan ahayn in dee laysku muuqdo. Isku muuqadkuna ma wanaagsana dalkan gudihiisa inuu maanta ka dhaco. Aan waxaan u arkaa arrin very simple inay tahay oo wax allayaalo wax walba iska cad yihiin, laakiin dee laysan yeelay.
Markaad leedahay wax waliba waa cad yihiin, haddaad bal adigu aragtidaada ka dhibato ama aad sharaxdo, maxay sidee u cad yihiin?
Waxay u cad yihiin, ururada siyaasadda waxaa furay Siiraanyo kun maxaan ku 2012-kii. Waa tii dee la galay ee doorashada degaanka iyo wixoo dhanba dhammaantood soo baxeen. Maalintaa uu furay ururada siyaasadda waxaa ku jiray xisbiga Kulmiye galay Maxamed Xaashi iyo Gaboose. Anuu qaran baan ahaa oo qolooyinkii berigii hore ururada in la furo doonayey ayaan ahaa. Markaa markay galeen way ka dhammaysteen Siiraanyo iyo xisbiga Kulmiye in ururadii la furo. Sidii baa lagu furay. Xeerkan maanta lagu muransan yahay markaa waa xeerka dee berigaa hirgalay. Haddii laga tegi waayo, qodobo yaryaroo fudud ayaa sanadkan ugu dambeeyey, maxaan ku rahday, baarlamanka, golihii baarlamankii tegey uu wax ka bedelay ina yaroo kooban. Intaa yaree koobnaydna qodobka sideedaad xubintiisa saddexaad un bay ahayd, wax weynoo caynkaas may ahayn. Marka dee in ururadii la furo cid diidani ma jirto. Ururadii inay furan yihiin cid diidani, horta in la furi karo ururada oo 10kii sanaba mar la furo lama diidanaa. Lama diidanaa in, maxaanku idhaahdaayey, qolooyinka qaar ay u arkayaan midbaa ka horeysa ururada furudooda oo waxaa ka horeysa ta madaxtooyada, oo qolooyinka qaarna ay ku doodeen, mucaaridku ku doodayo. Waxaa kaloo iyadana ku jirta xeerka sidii loo soo celiyey oo celintiisii iyo warqadda golaha u taalla ay kala duwan yihiin. Distoorku wuxuu ka hadlayaa celinta ee kama hadlayo warqadda goorta la qoray. Warqadda goorta la qoray distoorku ma taabanayo. Qodobkaa distooriga wuxuu taabanayaa madaxweynuhu xeerka, maxaan ku labada golo ansixiyaan, waa inuu ku soo gudbiyaa 21 cisho. Hadduu ku soo gudbin waayo 21 cisho, xeerkaasi uu dhaqan galay. Hadduu ku soo celin waayo, golaha ku soo celin waayo, xeerkaasi uu dhaqan galay. Hadduu golaha ku soo celiyona, goluhu wuxuu ka gudanayaa 21-kii cisho gudaha. Hadduu ku soo celiyo, waajibkiisa ayuu goluhu ka gudanaya. Xeerkan imika yaalla ee laysku hayaa, madaxweynuhu muu soo celin 21 cisho gudahood, kumuu soo celin. Waxau ku soo celiyey ilaa 54, 58 cisho gudahood. Markii xeerka guurtidu ay keentay kadib 58 maalmood ayuu dee u keenay, ama 54 meelaha ayuu ku soo celiyey, maxaan ku dhahay, golaha guurtida. Muddadaas waxa weeye muddo ka badan intii loo ogolaa hadduu xeerkan doonayo in wax laga bedelo uu ku soo celiyo. Marka waxay ahayd
Maxamed, waa sida aad sheegtay, sharcigu saasuu dhigaya, laakiin madaxweynuhu 21 cisho gudahood ayuu xeerka ku saxeexay. Ha saxeexo, dastuurkan waxa uu leeyahay wuu saxeexaya, ma aha soo celin iyo sii celin midna ma sheegayo. Wuxuu sheegayaa inuu ku saxeexayo 21 cisho gudahood ama uu sidaa ku dhaqangelaya hadduu ku muddo dhaafo. Madaxweynihii wuu saxeexay, Ma jirin golo guur baarlamaan iyo shir. Waxaanu dhigayaa waxa uu u gudbinayaa shir guddoonka, maaha golaha, maaha xogayaha golaha, maaha cid kale, maaha shir guddoonka ayuu u gudbinayaa markuu saxeexo. Shir guddoon markaa faalide oo shaqaynaya ma jirin baa la leeyahay. Kii horena meesha uu ka baxay, kii dambena ma iman. Xaguu geyn lahaa madaxweynuhu marka xeerka?
Horta tanaad leedahay saxeex buu ka hadlayaa. Waxa weeye saxeexu waa baab ka duwan soo celinta. Saxeex waxa weeye marka uu waafaqo, maxaan ku dhahday, xeerkaa labada golo ka soo baxay uu dhaqangal yahay, markaasaa saxeexa loo baa. Hadduu leeyahay waa dhaqangal, waa inuu saxeexa. Hadduu leeyahay waa dhaqangal, ma garatay? Marka waxa weeye kol hadduu yidhi uu saxeexay, uu yidhi waa dhaqangal, sidaasuu ku fulo xeerkaasi. Uma baahna markaa wax kale, waa uu dee saxiixiisa uma baahanta. Laakiin haddaanu waafiqin xeerkiiba, haddaanu waafiqin madaxweynihii, maxaa dhacaya? Waa inuu markaa ku soo celiyaa. Celin baa markaa imanaysa, waa inuu ku soo celiyaa golaha. Madaxweynuhu markaa saa aad sheegtay golihii kumuu soo celin waktigii loogu talagalay. Sharcigu ma yaqaano ama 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 ama. Wuxuu isweydiinayaa uun, war ma ku soo celiyo madaxweynuhu haddii xeerkan wax laga bedelayo? Ma ku soo celiyo 21 cisho gudahood? Baarlamanka ma u yimid mise uma u imin baa la isweydiinaya. Laakiin la isweydiin maayo goormuu qoray, goormuu qorayo, maalin sii horeysiyo maalin hore.
Haddaan baarlamaan haddaanu jirin, Maxamed, haddii aanu baarlamaanba jirin oo baarlamaan fadhiyay maalintaa jirin, xaguu geyn lahaa madaxweynuhu xeerka?
Wuxuu baarlamanku leeyahay xogeyn buu leeyahay. Hadday kaadi maya shirgudoonka waxaa laga dhigayaa inuu marka hore warqaddu marka hore intuu shirgudoonka u tago, inanka madaxtooyada ka soo qaadaa, shirgudoonka u yeeri maayo, u tegi maayo, isaga u dhiibi maayo.
Xeerku wuxuu dhigayaa shir guddoonka
Wuxuu marinayaa xoghaynta iyo intan oo dhan. Xoghayntuna waxay qoranaysaa warqadday taariikhdaa soo gaarso, way shaambadaynaysaa. In warqadan madaxtooyada ka timid ayay shaambad ku dhufanaysaa. Soo garamaysid? Shaambaddaa ay ku dhufatay waxa weeye waxay noo timid maalin heblaaye iyo caynkaa iyo caynkaa. Warqad madaxtooyada ka timid oo 21 cisho gudahood ku timid oo maxaanku xoghayntu saxeexday in ay warqadaasi maalin heblaaye soo gaadhay ma jirto. Waxaa jirta mid 48 saacadood ay xoghayntu saxeexday, dhowr iyo 50 saacadood, dhowr iyo 50 cisho maalmood ay xoghayntu saxeexday oo shirgudoonka loo gudbiyey ayaa taala.
cisho gudahood maalmood. Waa hagaag, waa hagaag,
Taasina waa invalid, waa invalid.
waa hagaag Maxamedow, waa hagaag Maxamedow. Madaxweynuhu wuu soo sababeeyey qodobo waaweyn oo dastuuriya buu cuskaday sababta uu xeerkan u soo celiyey. Qodobo waaweyn oo dastuuriya ayuu cuskaday. Wuxuu sheegay inuu ku beegan yahay doorashada madaxtooyada oo dastuuriya oo 2022 ka dhacaysa. Wuxuu sheegay inuu ku beegmayo doorashada golaha guurtida oo May 2020 ka dhacaysa, 22-ka, oo iyana dastuuriya. Wuxuu sheegay inaanu xeerka guud ee doorashada qarankaba waafaqsanayn. Saddexdaa qodobba inaanu xeerkana waafaqsanayn, xeerka guud ee doorashada inaanu waafaqsanaynba, oo sheegaya in doorashadu ilaa degmo ka dhacdo ayuu madaxweynuhu sheegay, oo ay xildhibaano golo deegaan ku soo baxaan qaabkii hore wax loo geli jiray inaanu waafaqsanayn buu sheegay.
Inaan maxay waafaqsanayn?
Xeerka intaasoo khalad madaxweynuhu ku soo sheegay ee uu soo celiyey ee golihii dib ugu soo noqday, maanta madaxweynihii inuu haddana yidhaahdo waa furan yahay oo waa faalid, adiga say kula muuqataa?
Waxay ila muuqataa horta ma sida dee ahayd inay dee uu ku dhaco hadduu doonayo inuu xeerkan wax ka bedelo. Hadduu madaxweynuhu doonayo sidaa aad sheegtay inuu arrimahaa sababeeyo, dee 21 cishuu ku keeni lahaa gudahood.
Laakiin ma jiro baan kuri, had ma jiro gole uu u celiyaaba ma jiro, markaa golo fadhiyaaba ma jiro.
Ikaadi hadda muu keeni soo maaha? Ma wuu jiraa, wuu jiraa. Waxaad ku caddaynaya inuu jiro. Iminka ka soo qaad Cabdirasaaq Khaliif markii la dooranayey, markii chairmanka loo dooranayey, yaa golaha intaan loo dooran chairman isaga yaa joogay oo shaqaynayo, acting ahaa?
Cid shaqaynaysa ma jiro.
Baashaa shaqaynayey.
May, waxay ka dhamaatay, waxay ka dhamaatay.
Dawkaadi maya, maya, baashaa shaqaynayay. Hadday ka dhamaatay muxuu golaha u yimid? Soo kan qur'aankii ila akhri sheekha ee isagu shirkii furay ee wixii oo dhanba sameeyey ee taagnaa, maxaa meesha keenay hadday ka dhamaatay? Mukuraasada baallada fadhiisto meelaha amba sidaad adigu saxaafadda oo kale dibadda istaago. Wuxuu ahaa acting buu ahaa. Kursiganna aad ku fadhido dowladda waxaa kaa qaadi karo uun ciddii loo soo doortay. Madaxweynuhu iskama tegi karo, iskama dhaqaaqi karo. Waa inuu sugaa madaxweynihii xilkan kala wareegi lahaa. Guddoomiyuhu ma kama tegi karo xafiiskiisa iyo shaqadiisa, waa inuu sugaa ciddii kala wareegi lahayd. Markaa way joogeen, baarlamankuna wuu shaqaynayey, maxaan ku rahdaa, guddiga joogtad way shaqaynaysay, xogay wuu shaqaynayey, chairmanka ururku wuu shaqaynayey, kamuu tegin xilkii. Marka waxa weeye warqaddaa madaxweyneheed ugu celisee tiri maxaan ku rahdaa wuu keeno caynkaasoo faalluu ka bixiyey. Dee faalladu waktigeedii maaha, 21 cisho gudahood inuu faalladaa dhiibay ahayd. Haddaanu taa dhiibin, waxaan anigu u fahmayna mid baan u fahmaya. Waxaan u fahmayaa sidaa imikaba loogu dawaqay xeerka ee loo diiday ee loo leeyahay miyuu gaadhay xilligiisii ta madaxweynaha horeysa ta bahalkiiba. Xataa haddaanu qorin madaxweynuhu Waxaa dooda suuqa taalle siyaasiga ee Somaliland bilaabi lahayd xilligiisi buu gaaray, ta madaxweynaha ka horeysa, tabahalkii baa ka horeysa, maxaa taa loo gelo? Markaa madaxweynuhu brainstorming buu sameeyey shacabka in waxan ba laga sii doodo oo la arko, soo garamaysa, oo cid walba aragto ayuu waxaan xilligiisii gooraan goortiisii ahayn keenay. Markaa tan brainstorming bay inoo tahay, aynu xeerarkii iskula noqonno, soo garamaysa, aynu eegno teebaa horeysa, doorashadee horeysa, teebaa dambaysa, baalkan xilligiisii ma ku soo dhaqangal ma yahay, ma aha, waxaan ka hadalno.
Markaynu eegno ta doorashooyinka aad soo hadal qaaday, doorashada golaha guurtida ugu soo horeysa May bay dhacaysaa 22. Madaxweynuhu wuu soo kala hormariyey, wuxuu leeyahay tii ururadaa ka horeynaysa. Sharci darro miyaanay ahayn taas? Awoodda ayaa siiyey isaga.
Maya, warkaa aad hayso Maya, warkaa aad hayso maa dib loogu noqonaya.
Yaa siiyey awoodda? Maxaa lagu Dee ma way caddahay.
Say u kala horeeyaan baa dib loogu noqonaya. Dee ma aan kuu sheego say u kala horeeyaan.
Maxaa lagu noqon? Way caddahay.
Adaa sheegay. Dee anna aan kuu sheego. Adaa iyaga saasay u kala horeeyaan. Guurtida xilligii ay joogeen one year bay iyagu dib u dhigteen, iyagaaba dib u dhigtay, hore ugu dhigtay, innagaan ogeyn, waa la baahin, meel baa lagu samey, way dhigteen, dib bay u dhigteen guurtidu. Soo garamaysa, waa mid way dhigteen, dib bay u dhigteen oo sanadka dambe ka dhigeen, 2023gay ka dhigteen, xataa 22 xataa 22 waa la baari karaa, dib baa loogu noqon karaa.
Sidee ugu dhigteen? Goormay ka Goormay ka Goormay ka dhigan taa dadku ma oga. Mandatekoodu waa 6 sano oo hal sano ka dambeeya golaha guurtida, waxaanay ku eg tahay May 22-keeda.
Waxay ogaayeen doorashooyinkan iyo waxaan isweygaanayo oo iyagu horta taa dib uga dhigteen.
May bay ku egtahay, 2020.
Kama dhigba kama dhigba guurtidu inay ka soo horeyso, saa doonaysa adugu kama horeysa.
Halkay ku dib uga dhigeen? Way ka horeysaa.
Kama dhigba guurtidu inay ka soo horeyso. Guurtidu doorashadeedii lama samaynin, xeerkii lagu dooran lahaa guurtida lama hayo. Adiga caawa haddaan ku weydiiyo guurta maxaa lagu dooranaya, ma xulasho mise doorasho? Ii sheeg. Saxafi baa ta, intaana waad ku jirta siyaasadda, intaana waad taqaanasho dastuurkan waa akhrinaya. Ma doorashaa guurtidu mise wax weeye xulasho?
Waayahay.
Kay tahay?
Dastuurka dalku doorashuu sheegaya.
Maya. Dastuur doorasho sheegaya. Anigu waan kugu waafaqsan inuu doorasho sheegayo.
Doorasho sheegaya, ha.
Hadday hadda adiguna waa tidhi, adiguna haddii doorashada guurtida ayaa ka soo horeynaysa, dad badanna waxay doorashada guurtida ka soo horeynaysa, laakiin deep inside marka laydinku tago, nin walba wuxuu odhanayaa xulasho waa inay ku yimaadaan.
Wax ka dhexeeya. Oo sharcigaa dhigaya.
Xulasho waxay ku leeyahay dastuurka ku taallaa qodob ka hadlaya fadhiga ugu horeeya ee baarlamanku uu fadhiisto, maxaan ku rahdaa, ay fadhiistaan guurtidu fadhiisato ayuu odhanayaa. Markay soo dhammaato xulista guurtidu, hadda mawduucu doorashadiiba kama hadlaya, doorashada qodob ka horeeya ka hadlaya. Kani wuxuu ka hadlayaa fadhiga ugu horeeya, tiibay cuskanayaan. Markaa kala badh shacabka Somaliland adigu bal intaad maanta timaado mikrofoonka loo horo oo weydii, kulligood wax waa xulus ee maaha doorasho maaha. Markay taa tahay, heshiis laguma aha doorasho iyo xuluskay tahay. Hadda eegata, xeer looma samayn lagu soo dooran lahaa. Eegata yaa intaasoo dhan markaan loo samayn ee leeyahay doorashada guurtidu may ha dhacdo, maxaad u jeedaa? Xeerarkeenna waa taqaanaa, kuwii qoraabaynu isku haysanaaye, ma kala curanaya inaan isku qabsanayn? Caqligu muxuu kuu sheegayaa markaa? Taasaa ku kaliftay dee guurtidu inay tan samayso.
Waa hagaagta madaxtooyadana.
Ta madaxtooyada simbal weeye iyadu. Waxaaba ka hadla Waxaa ka hadlaya, horta muddada aad ka hadlaysa aad ko maxaan ku December iyo November, dee halkaa qofku hadduu ka eego way noqonaysaa.
Soo kama horeyso furidda ururada?
Laakiin xeer 14 wuxuu leeyahay, xeer 14 wuxuu leeyahay, bal hadeeg hadda wuxuu ku leeyahay xeer 14 waa in, maxaan ku idhahdaa, xisbiyada saddexda xisbi hadday doonayaan in ay waktiguu ka dhammaada buu leeyahay. Laakiin waktiguu ka dhammaaday waa December, 6 bilood ka hor, 6 bilood ka hor waa inay calaa qadam sawa, waa inay madal siman, waa inay isla soo taagaan ururada cusub ee isu soo sharaxaya. Ma dheero waxba, magaca unbay dheeryihiin, xisbiyo kumeel gaada ayay dheer yihiin buu leeyahay bes. Laakiin doorasho madaxweyne ka qayb geli karaa ma jirto, tu baarlamaanay ka qayb geli karaa Juun hadday gaadho ma jirto, tu kale oo ay ka qayb geli karaa ma jirto. Waxay ku egyihiin inay ururadii la sinaadaan. Ururadana waxaa laga ururo cusub, kuwana waxaa laga xisbiyadii hore. Soo garamaysid? Deedna doorashadaa markay galaan, hadday ku soo baxaan saddexda xisbiba, Kulmiye Juun markay gaadho xisbi ma aha, maxaan doorasho kama qayb geli karo, Wadanina kama qayb geli karo, UCIDna kama qayb geli karto. Juunba hadday gaadho waxay la mid yihiin ururkaad adigu furanayso amba ka Jaamac furanayo uunbay meel isla taagaya. Ururada soo gala ma doorasho madaxweyne geli karaa? No. Ma tu baarlamaan bay geli karaan? No. Taasaa u diiday iyagana.
Taa markaynu ka soo gudubno, Maxamed, madaxweynuhu shalay wuu hadlay. Daraad buu hadlay, wuxuu sheegay inay ururadii furan yihiin. Xeerkiina weli muran baa ka taagan. Golihii wakiiladu dhex yaallaa. Maxkamad baa arrintiisa la filayaa inay tagto. Madaxweynuhu wuxuu ka hor dhacay maxkamaddii, wuxuu ka hor dhacay natiijadii golaha ka soo baxaysay. Waxaan uu ku kacay ee uu isagu maanta sheegay in ururadii furan yihiin, macnaheedu soo ma aha xeerkaasi waa dhaqangal, agtayduu sharci darro ugu dhacay, Anigaa xilkayga iyo waajibaadkayga gudan waayey, sidaasuu ku dhaqan galay, maanta waa furan yahay. Maxayse soon kama hor imanaysa midda labaad celintii uu golaha ku celiyey hadalkiisa maanta?
Maxaa ya hadalkan maanta yidhi
Madaxweynuhu hadalkanuu maanta yidhi, celintii uu golaha ka celiyey ma ka hor imanaysaa?
ka celinta gobolaha ku celiyey may ahayn sharci dee, sharci may ah, sharci kama guntamin dee, sharci ka guntamay taa ma jiro, waa in waktigeediiba may ahayn.
Soo kama hor imanaysa? Ma ka hor imanaysaa waxay doon waar ma ka hor imanaysaa isagu celintii iyo tallaabadii uu qaaday uu sababeeyey?
Dee taa brainstorm baan kugu sheegay, brainstorm baan kugu sheegay.
Skelow
Tan maanta uu leeyahayna Ilaahay Qur-aanka markuu ku leeyahay qulibat ruum wa min bacdi qalabihim sayaglibuun, soo garamaysid uu leeyahay, iyadoo aanay dhicin oo Ruum laga adkaan buu Ilaahay u sheegay Nebi Maxamed way dhammaato, waa laga adkaan, waa lagu kala tegey. Madaxweyne haddii ururadu way furan yihiin, dee wuxuu tilmaamaya inuu dadka u bishaareeyo ninkii diyaargarow oo diyaargarow diyaargarow.
sharciga u fasaxay inuu siiyo sharcigee go'aan maxkamad iyo golo wakiilo dhex yaalla inuu isagu natiijadiisa ku sii dhawaaqo sow sharci darro maaha?
Dee mee xeer baa soo baxay soonaan kule xeer foodhin baa wuxuu ku leeyahay Juunba hadday gaadho, Juunba hadday gaadho.
Waar natiijadan maanta uu ku dhawaaqay baynu ka hadlayna. Maxamed, madaxweyne baa maanta hadlay, baxalkii maxkamad buu yaallaa, dacwad baa ka taagan, muran baa ka taagan, heshiis laguma aha, go'aan buu gaadhay, xilkaa iyo waajibaadkaana ma laha isagu.
Dee doodiisunbuu sheegtay, doodiisii isagunbuu sheegtay, dee doodii xaq u leeyahay.
Dee miyuu xaq u leeyahay taa madaxweynuhu? Waa marjicii u dambeeyey, waa kii u dambeeyey dhaqan gelin lahaa marka maxkamadda ay ka timaada saxiixi lahaa, howlgelin lahaa. Maanta inuu tiisa qadima sharci darro miyaanay ahayn?
Dee maya, waxaa qalada, adigu miyaanay qalad ahayn maalintaa ay doorashadu imanayso madaxweynuhu qaraarka keena, xataa qaraarkan aad ku celcelinaysa madaankaas caynkaas in la celiyay ahayd warqaddan. Golahu hadduu sharciga yaqaano, warqadda madaxweyne ee u timid 48 cisho ka bacdi ee backdatedka ahayd, inanku markuu yimaado taariikhda inuu saa u eego weye. Xafiis baa deganaan jirtay, waad lahayd waar waxashan xilligeedii maahayd, ma maantaad keento saa taarikh hore inuu dib u celi bay noqon lahay. Marka taa iyada amba brainstorm ha uga jeedo amba qalad ay sekretariyadu samaysay, warqad aan ahayn soo celin ee maxaan ku dhahday ahayd taariikh hore oo caynkaa oo taariikhda qalada ha ahaatee, taasi taasay ku ahayd. Tan dambe uu imika sheegayna uu leeyahayna waa ra'yigiisa shakhsiga inay rudi furan yihiin, soo garamaysid, wax lagu murmana aanay ahayn.
Madaxweynuhu ra'yi shaksiga ma laha, Maxamed. Waxa hadalka madaxweynuhu ka soo baxa waa sharci, waa sharci.
Dee miyaanay furayn ururadii?
Ururo furan ma jiraan, wataa muran ka taagan yahay, muran baa ka taagan, waa la isku haystaa, maxkamad bay gelaysaa.
Maxaa murana? Dee muranka dooda murankaaba doodaabay ka mid tahay. Markaynu doodayno ururadu waa sharcigoodii wuu furan yahay oo waa la gaadhay xilligii ay furanaysay, doodaynaba ka mid tahay. Marka labada qof doodayaan, kana wuxuu leeyahay ma furmayso, kana wuxuu leeyahay way furan tahay, kana wuxuu leeyahay ma furra.
Weli miya
Waxaa laga hadlayaa according to the constitution, according to the maxaan ku dhahdaa xeerarka la hayo dalkan.
Maxamed, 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 xaqiiq dee Maxamed,
Ayay kelmaddan micno weyn maaha ee waxaad ka hadashaa xaqiiqa ahaan baarlamankan kala baxay iyo tan ka hadal iyo maxkamadda laysla tegiyo waxaa ka hadal.
baarlamanka kala baxay laftiisu waxa saameyn ku leh oo faragelin ku haya madaxweynaha iyo xukuumaddiisa. Iyagaa dabada ka riixaya xildhibaanada, iyagaa diidan golihii in la fadhiisto, iyagaa dagaal kula jirsa guddoonka cusub. Dadku taasay aaminsan yihiin. Adiga meelay kuu muuqan?
Waayo xukuumadda xilma ka saaran yahay wacyigelinta ummadda,
Ha
wacyigelinta ummadda. Arrimaha khilaaf ku jira waxaa jira inay wacyigeliso ummadda, xilma ka saaran yahay madaxweynuhu, hadday baarlaman tahay iyo hadday public tahay iyo hadday cid kasta tahayba. Wacyigelin hadduu sharci hayo, sharci ku fadhiyo, sharcigaa uu ku fadhiyo inuu dalka ku beersuweergareeyo oo uu ka dhaadhiciyo oo uu sharaxo, dee xaq buu leeyahay.
Maxamed, madaxweynuhu muxuu sharaxayaa? Madaxweyne wax sharaxayaa ma jire.
Wacyigelin baan ku yidhi, wacyigelin baan ku yidhi.
Waxaan ku yidhi golihii buu faragelinayaa, xildhibaanadii buu kala qaybinayaa, golaha fadhiisanana baa la leeyahay, bannaankay ku dagaalamayaan. Adiga arkaya waxaa ka dhacayay. Taasi miyaanay ahayn sharci jebin cadaan ah oo iyo faragelin ay madaxweynuhu ku sameynaya wax ka mid a waaxii ka madax bannaan ee dastuurku miyaanay ahayn?
Cidda waaye cid waxa dood baa jirta sadaba meesha taalla, dooda taalla waxay waa su'aashaada waa ku soo socdaa taada.
Ka leexan,
Dood baa taalla, doodii taalla buu ka jawaab. Dhinaca kale markaad eegto doodda waxay leedahay ururadii ma fura, soo garamaysid. Baarlamanka qayb ka midi waxay leedahay ururadii ma fura, kaalee ka doodna, xeerkii muu dhaqan gelin oo ma socnee, kaalee ka doodna bay leedahay. Inay caynkaa yidhaahdaan iyagoo publica la hadlaanoy tviyada ka hadlaanoy meel walba ka hadlaanoy xisbiyadu hadlaan oo yidhahaan ma fura, iyo ta madaxtooyadaa ka horeysa iyo tanaa ka horeysa iyo taa, inuu ka jawaabo miyaanu xaq u lahayn?
sharci baa lagu wada hadlayaa, Maxamed.
Dee isna sharcigii ku hadlay, mise haddaa xaaraan ku hadlay?
Maxamed, dastuurka dalkaa sheegaya doorashada madaxtooyada ka horeysa waa 5 sano.
Dee soona kuu bayaabiyey inaanay ka horreyn, kama horeyso.
Dhegaysade, way ka horeysaa. Maxay uga horran weyde? Maxay uga horran weyde?
Dee
May iyo June waxay kala dhacayaan November iyo December. Keebaa horreeya labada bilood?
waxaad akhridaa, waxaad akhridaa xeerfoodhin, waxaad akhridaa qodobka sideedaad, qodobka sideedaad ikaadi, qodobka sideedaad faqraddiisa saddexaad akhri.
Labada bilood keebaa horreeya? Xeerboodhinta ka muhiimsan
Bisha 6da bilood oo ka horreeya markay soo gaadho Wax allayaalo wax ictibaarahoo saddexda Kulmiye iyo UCID iyo bahalka Wadani ay leeyihiin ma jiro, ururaday la mid yihiin.
waa xeer. Madax
Marka waxaad leedahay doorasha ka horeysa madaxweyne, madaxweynihii may gaadhin Juun. Madaxweynaha doorashadiisu waa goorma?
Maxamed
Waa goorma? Juun bay dhacayaan wixiiba.
Maxamed Cabdi Daawud, su-aashaan doonaya weydiiya waxa weeye, dastuur, doorashada madaxweynaha dastuurka jiray waa dastuuri, ta guurtida waa dastuuri, labaduba waa dastuuri. Xeer 14 iyo furidda ururaduna waa xeer. Xeer iyo urur dastuur markay tahana waa nana qoon waxaan xeer dastuurka waafaqsanayn. Xeer 14 waxba kama jiraan wixiisa markay dastuur taagantahay. Qodobo dastuuriya, qodobo dastuuriyaha ka boodin oo xeer ha u cararin.
Qodobka waxaad ii sheegtaa qodobka ma ii sheeg, waad hagaagsantahay. Waxaad ii sheegtaa qodobka dastuuriga ah ee xeer 14 uu ka hor yimid, ii sheeg.
Qodobka uu ka hor imanaya waxa weeye qodobka dastuuriga ee sharaxaya doorashada golaha guurtida iyo ta madaxweynaha. Labadaasiba waxay leeyihiin xilka iyo muddada madaxweynuhu waa 5 sano, guurtida waa 5 sannadood. Taasuu xeer 14 aanu waafaqsanayn. Marka aad leedahay wuxuu sheegayaa in ururadu ka soo furmaan, siduu waafaqsan yahay?
Sidee u waafaqsan? Isagu muxuu yidhi xeer 14 ma 6 sano ka dhigay xeer 14?
Maya, iminka shantii sano may damee shantii sano dhamma baad leedahay doorasho la qabto.
Ma lix buu ka dhigay dee mise toddobuu ka dhigay? Ya.
Shantii sano oo aan dhammaanin doorashadii Golaha Guurtida ee shanta sano ahayd ayaad leedahay dib ha loo dhigo oo hadda ka dambayso.
Ha. Doorashada guurtida, guurtidu waxay ka horreysay horta guurtida inaad fahantid, guurtidu dastuurka gebigiisa horta way ka horreysay.
Ha,
Guurtida imika joogtaa dastuurka oon jirin ayaa la sameeyey horta guurtida. Tii ka horreysayna SNM gudaha joogta ayaa laysla baryayay, adeer guurti noqo, guurti noqo. Guurtida aad sheegaysa horta waa intaa 100 goorna waa loo jidiidiyey. Haddaad doonayso ku marayso waxa jidiidinta waxa weeye xeerkii baad keeni weyday, dadka ayaa khariban.
ma jideedin baa lagu tiraya?
Dastuurku si cad buu u sheegay dadku si dadku dadku si
Sow ma aha cidda khariban, Maxamed, mas'uuliyadda lama wada laha. Cidda khariban xilkeeda ka soo bixi weyday, sharci darrada ku kacday, jidaysay inay 30 sano guurta fadhido, soo ma aha madaxweynayaashii xukunka soo maray ee kala dambeeyey oo Muuse u dambeeyo?
waayo waa arday
Soo ma aha kuwa sharci darinta ku jira?
maanta doorashadii baarlamanka hadda hortaan kuu sheego, iyaga laftoodu hadday dadaalaan laftooda waxba lagama dhegaysanayo.
Hadhade
Eeg hadda waxaan looga dhegaysanin baan kugu sheegaya.
simaa looga dhegeysanaya wuxuu
Iminka baarlaman ma gallay maalin dhaweyto.
ha
Baarlamankaa aynu gallay gobollada qaar waxay lahaayeen ma yeelayno saamiga aanu qaadan. Waa distoori soo baa saamigii intii 60kii lagu dhufto 2.5.
ha ha
Gobollaa yidhi ma yeelayno, odayaal iyo cuqaal iyo dad ayaa yidhi ma yeelayno.
miyaa la dhegeystay? Miyaa la dhegeystay? Soo ma dhaqangelin madaxweynuhu.
Haddaba tanna aan kuu sheegay, war ma hayside, war ma hayside. Xisbiyadan imika jira haddaad iyo gobollada aad tagto, gobollada qaar baa ku odhanaya doorasha ma guurti baa doorasho gasha, waa culis, waanu ku jawaabaynaa, ummadoo dhan baan ku qanacsanay.
Halkee lagu arkay? Maxamed Cabdi Daawud, Maxamed Cabdi Daawud, ruumarka iyo sheekada suuqa iyaynaan isula imanayna.
Ya, marka waxaan u baahanahay anigu aan ka doodo, anaa ka doodaya siday sharci u tahay.
Sharciyad baad ka hadlaysay, sharci yaqaan baad tahay, sharci baad ka hadlaysaa. Mandate-ka Golaha Guurtida waa 6 sannadood, waa caddahay, waa kaleer, waa qodob dastuuriya. 30 sanana way fadhiyaan, 30 sanana way fadhiyaan.
30 sanay ku jiraan.
Sow ilaa maanta waxay u fadhiyaan ee looga meeraysanayaa ma aha madaxweyne kastoo kursiga yimaada dantiisa si ay muddo kordhin ugu sameeyaan ayuu golaha guurtida u ilaashadaa oo aanu u taataabanin, oo Muusena tiibuu ku dhaqmaya oo uga boodaya maanta doorashadeedii.
Okay,
Sow sidaa maaha arrintu?
waa eed guud soo maaha oo madaxweynayaashii xisbiyadii oo dhan ba saaran xaakimka ahaa ilaa iyo maxaan ku cigaa ilaa kuwa maanta jooga dee saar.
Dabcan haa, midkay doonaan kulli tan, laakiin isna maanta u jeedaa ee ugu dambeeya ee uga meeraysanaya isagaa maanta kursigii fadhiye ee doorashadii ugu soo horreysay ugu dambaysiinaya.
Mid baaba kuu sheegaya
Soo muddaha kuu kordhiya maaha?
horta, mid baaba kuu sheegaya horta aan kuu sheego inay imika sharci baabay noqotay.
Soo intaa maaha?
Haddaan sharci cusub la soo saarin in guurtida loo kordhiyo, madaxweynahana loo kordhiyo, xataa madaxweynaha aduu guurtidaad sheegaysaa, sharci bay noqotay. Sharcigu waa laba, curad iyo ugub buu kala leeyahay.
Sharci soo noqota.
Dhaqan markaynu nahay Soomaaliya, arrin khilaaf dhaco ee geedka laysku yimaado waxaa la odhan jiray waar arrintan aynu ka doodaynaa ma curad baa mise waa ugub? Curad waxaa laga wadaa marka la leeyahay ma arrin hore u soo dhacdayba mise waa arrin inagu cusub ayaa la odhan jiray. Hadday tahay arrin hore u soo dhacday laislama weydiin jiray wax laga yeelay.
Maxamed, gar Soomaali ma qaadan, gar Soomaali.
Dhegayso, dhegayso, waxaa la odhan jiray doortukaadi waa dhaqan, waa dhaqan.
Maxamed, maya, maya, meesha gar kama hadlayo, kama hadlayo.
Doortiga iskaba xagga sharcigaanu gudbaya horta. Dahay aan dhameeyo horta, aan dhameeyo, aan dhameeyo horta, aan dhameeyo.
Qaanuun leeyahay waa khalad.
Curad iyo ugub waa dhaqankeedii.
Adeer, meesha ma taalo, wafdi ma joogto, ma joogto.
Ka kaalataa, ka kaalaya, loogaanu imanaynaa, loogaanu imanayna, loogaanu imanaynaa.
Looga u kaalay u yaal.
Adduunku wuxuu ku dhaqmaa wixii mar dhacay ee caynkaa dhacay intaan xeer kala iman. Precedental baa la yidhahdaa. Waxa weeye waa tanaan kuu sheegaya ah curadka waa lagu dhaqmaya. Ingiriisku looda malaha, waxa layaala wixii beryo hore soo dhacay oo dhan ayuunbu ku dhaqmaa, uu ku dhaqmaa, uu ku dhaqmaa.
Ma Ingiriisku taasuu sharci taatuu sharci buu sharci baynaan dhigin.
Adduunka oo dhan baa ka dhigta, ma aha mid Soomaalidu leedahay.
Ya marka haddaad doonayso inaad tan bedesho, ma waa halkii baan ku horta anigu waafaqsanin, ma aniga ma waafaqsaniba.
Soomaaliya ma yaallo
Anu waxaan kuu sheeg, anu haddaan madaxweyne ahay,
ma kordhin baad difaaca hay
mabay joogeenba guurta.
jidaynaysa soo ma
Dee horta ika ma jidaynayo. Haddaan madaxweyne ahay anigu laagdaada waxaan oo dhan ba ku bedeli lahaa, mana aaminsanay. Laakiin waxaan kuu sheegayaa oo de meesha taalla, sharciga adduunka yaalla, dadkaagiina ay aaminsan yihiin in guurtudu tahay, maxaan ku dhahdaa, odayo dhaqameed oo dhaqan oo xulis ay tahay. Dadkaagaa aaminsan, dadkaaga anigu waan ka dhaadhicin lahaa, waan ka dhaadhicin lahaa.
dad aaminsan ma jira, adaa war ada aaminsane, dad aaminsani ma jiro.
RTV-ga debate ka qabo, debate ka qabo, debate ka qabo.
Maanad arag dad adaa aaminsane. Iminka waxaanaad u qiil samaynayso eed waddada u xaadhayso eed u gogol xaadhaysaa difaacaysa, soo ma aha madaxweynuhuna muddo kordhin ha samaysto. Inta muranka keentay ee maanta la isku haysto ee dalku khalkhalka u galeen dadkeeda waxay aaminsan yihiin inay tahay muddo kordhin madaxweynuhu diidayo, tii baad u qiil badnayd.
Horta muddo kordhinta awal aynu maqli jirnay 2 sano iyo waxaasay ahayd. Iminka waxaan isdaboolay waxa weeye 60 bilood oo layidhi way ka horeysaa. Ma xeerkanaad leedahay adiga aan bedelno?
Xeerkani waa non accord marka dastuur laga hadlo, waa non accord marka dastuurka.
Ma 14 baad leedahay aan bedelno? Waayahay, kan kale distoorkana waa okaadi, distoorkana miyaynu bedelaa? Distoorkana miyaynu bedelaa isagana? Qodobkan, maxaan ku dhahday, 87 ee odhanaya madaxweynuhu hadduu 21 cisho ku soo celin waayo xeerkaasi waa dhaqangal, qodob distooriale, kaana ma laalaa? Dee ha aydhe, waaba mawduucu ka hadlayaa.
May, maxaa loo laabay? Wuu celiyey.
Xaguu ku celiyey?
Waraaqdiisaa xukumaysa, waraaqdii uu qoray baa, waraaq baa celinta wax ma jiro.
Dee waraaq ma, dee xeerku waraaq muu odhan, soo celin buu yidhi. Laakiin sayid, sayid, please, aan is dhegaysano.
Argumentka yaalla waxa dhinaca kale yaalla waxa wey Maxamed ee dad badan qabaan ma jiro golo dastuuriya oo shaqaynaya xilligaas.
Soo celinta dee maya,
Golihii hore way ka dhamaatay, kii dambena ma imanin. Maalmaha uu warqadda qoray golahan kalea joogay. Madaxweynuhu maalintii maxkamaddu ansixisay ayuu hadduu doonay fadhiisan lahaa golaha, isagaa awood u lahaa, ma fadhiisan, isagaa dib u dhigtay.
waa distoori, waa distoori, waa ukaadi, distoori weeye ilaa maxkamadda u yaalla.
Dad badan taasay ku doodaya. Maxaad ku difaacaysa?
Saddexda dhadhaar ee dalku leeyahay waa distoori. Dhadhaar kasta inaanu iska dhaqaaqin oonu iska tegin ilaa kii bedelaya yimaado, taasaa distooriya. Xaggeed u bedelaysaa markaa taa adigu?
Aan qodobkee baa caddaynaya
Ya dee waa distoori, dee ii sheeg.
ee waa qodobkee. Aad ka hadlayso waxay ka hor imanaysaa dastuurka dalka. Dastuurku wuxuu dhigayaa wixii aan waafaqsanayn dastuurku xeer kasta oo uu yahay waa null and void. Xeer 14 maanta qodobada lagu muransan yahay ee doorashada guurtida iyo ta baarlamanka iyo ta madaxtooyada iyo ta soo horeynaysa ururadu waa dastuuri, waa kaleer. Xeer 14 ma waafaqsana dastuurka, halkaa inaga dhig, taas muran kama taagna. Waxaase soo baxaysa oo muuqanaysa, hadalkaa ka muuqanaysa, inaad u qiil samaynayso sida dad badan ay aaminsan yihiin in madaxweyne waxaanba uga jeedo muddo kordhin, tiibaad adiguna u qiil samaynaysaa ayay dad badan aaminsan yihiin. Taa maxaad kaga jawaabaysaa adigu sida hadalkaagaba ka muuqata?
Horta laba waxbaad imika isdhex gelisay. Madaxweynahana dhinac baad ka soo gesoo, dood madaxweynena waadna geysay, dood kale oo xeerka iyo distoorka u dhexaysana waadna gelisay. Horta distoorku Somaliland gebigiisuba waxaan la fahmin buu noqon lahaa haddii aan xeerarka loo samayn. Arrin kasta oo muranka joogto hoosta wuxuu kaga qorayaa arrintaa xeer baa qeexaya.
Waxaa kaluu tilmaamayaa xeer kasta oo aan waafaqsanayn dastuurka waa waxba kama jiraan, waa waxba kama jiraan, waa waxba kama jiraan, waa sax,
Hortiikaadi, hortiikaadi, haa, wax kasta oo distoorka waafaqsanay oo distoorka ka hor imanaya oo waxba kama jiraan. 14 waxaaba dhalay oo umulay oo uu ka yimid distoorka laftiisa, soo garamaysid?
waa run.
Marka ma aha wax ka hor yimid distoorkaa ogolaaday.
Qodobo ku jira 14, qodobo ku jira hadday ka hor yimaadaan.
Hortukaadi, distoorkaa ogolaaday, hortukaa distoorkaa ogolaaday in xisbiya la sameeyo. Xisbiyada qaabka loo samaynayo xeer baa qeexaya buu yidhi. Xeerkii baa adigu diidanta imika, soo idan lama aha xeerkii iyo distoorka baa iska hor yimid.
Ma diidani, ma diidani. Anigu argumentka dhinaca kale yaalla ee dadka qaybo ka mid a qabaanun baan kuu sheegayaay.
Ha,
Anigu dooda kuma jiro, waxna ma diidani.
horta
Waxa weeye dadku waxay qabaan kaa soo horjeeda adiga xeer 14 waxa ka muhiimsan oo priority-ga ka yeelanaya markay isku dhacaan dastuurka, sababtoo ah waxay daliishanayaan qodob dastuuriya ayaa oo odhanaya xeer kasta oo aan waafaqsanayn ama la jaan qaadayn dastuurku waa waxba kama jiraan.
ha markay isku dhacaan, haa, markaana isku dhicin maya.
Intaasay daliishanayaan, taasun baan kuu sheegaya anigu.
Xeer horta marka ay leeyihiin kaa xeer kasta, aniguba waan ku waafaqsanay waxa laala wixii dastuurka waafaqsanay ninaan foor inuu yahay, laakiin ma ka heshiinaa waxaan inuu dastuurka waafaqsan yahay iyo inaanu waafaqsanayn? Aan ka heshiino. Xeerku procedure buu maray, procedurkii uu maray from tip to top, halkii ugu dambaysay ilaa halka ugu horeysa, dastuur buu ku fadhiyaa.
Maxaa loo sheegi laaya?
Dastuur baana yidhi xeer baa qeexaya. Xeerkiina xeer 14 buu noqday. Xeerkiina inta lagu noqday lagu noqday baa la hufay. Laba aqal oo baarlamanka ah oo golihii wakiilada iyo golihii guurtida ah ayaa iyagoo dastuurka inaga wada badiyo yaqaana ansixiyey. Markaasuu kii kalena ku waafaqay. Markaasuu madaxweynihiina iska haystay.
Ka soo gudub Maxamedow, Maxamedow, taa markaan taa ka soo gudub Maxamedow, ka soo gudub.
Markuu iska haystay xeerkii uu hirgalay, muu soo celin. Haye,
Arrintu baraso sharci bay ku jirtaa. Dastuur wixii la isku qabtay iyo xeerar maxkamadda dalka ugu sarreysa dalka fasirta, iyadoon maxkamadiiba jawaabin oo aan waxba laga haynin wixii loo gudbin lahaa iyo tafsiirka ka bixin lahayd. Marka madaxweyne hadlo oo ah head of statekii, marjicii u dambeeye loo noqon lahaa, soo ma aha maxkamadduna wixii ay odhan doontaa waa waxaa madaxweynuhu yidhi? Taa Madaxweynuhu soo deg deg ma
Jawaab bay u ahayd. Jawaabta madaxweynuhu jawaab bay u ahayd. Maxaan ku leeyahay, shirguddoonka golaha wakiiladu yaa markuu yidhi xeerkii baa la soo celiyey oo aynu ka fadhiisanaynaa oo madaxweynuhu uu deedafeeyey xeerkii oo xeer cusub baynu samaynaynaa, ayay dee jawaab u ahayd.
Marka madaxweyne afkiisa iyo qalinkiisu miyaan islahayn?
Maya, waxa weeye waxa dastuurku isagu qalin kama hadlo iyo afna kama hadlo, wuxuu ka hadlaa xeerkaas ma lagu soo celiyey muddadii loogu talagalay ayuu dastuurku ka hadlaa iyo kama hadlaa.
Waxaan uga jeedaa Waxaan uga jeedaa warqadda madaxweynuhu qoray iyo shalay afka uu Berbere ka yidhi, sow laba iskhilaafsan oo aan iswaafaqsanayn maaha?
Kan iminka uu baarlamanku sheeganayo, shirguddoonku sheeganayo, iyo warqaddu markay u timid uu iska celin waayey, soo laba waxoo kala gedisan maaha? Miyuu indhalaa warqadan backdated-ka markuu golaha wakiiladu qaadanayay ma iska celiyaan? Madaxweyne, warqadee date-keedii lanoo keen, ila date baynu ku xisaabtanahay. Maxay odhan waaye?
Date-ku way lahayd. Date-ku way lahayd.
Date-ku de waa goorma?
21-ka bisha soo qoray madaxweynuhu.
Waa 54, waxa weeye maxaan ku 54 cisho ka hor baa date-ka ku qoray iyo date-kan uu keenay isma laha.
Ama date-ku
Maalintuu keenay iyo maalinta warqadda ku qoran isma laha.
Kasoo gudub, Maxamed Taasi waa Taa ka soo gudub.
Maxay taa uga hadli waayeen?
Taa ka soo gudub. Nin siyaasiya baa tahay. Mandaqadan aynu ku nool nahay xaalado badan baa ka jira. Ma degenaansho la-aan badan baa ka jirta. Etoobiya dagaalaa ka socda, Soomaaliya xaalkeeda waad ka wareysaa. Kenya doorashooyin baa ka soo socda oo iyada qudhadeedana berigii hore doorashooyin ka dhaceen, waa tii fadqalalooyin ka dhaceen. Maxaad u malaynaysaa xaaladda geesku siday tahay marka?
Horta waa su-aal wanaagsan, ya waabadi xusuusisay, laakiin intaanan su-aashaa ka jawaabin, maanta Somaliland waxaa la gudboon in aynu ilaalino qarannimadeenna, walaalnimadeenna, midnimadeenna. Meel la kala tegi maayo. Waxaan wax yaroo simbala weeye oo saa aad sheegtay, haddii xataa laysla dawaqo oo golaha xukuumadda iyo golaha wakiiladu isla dawaqaan, dee dastuurku xeer buuso, maxkamad baa la tagaa.
Isagoo kan maxkamadda madaxweyne
Baaduunkaas dee qaar baa iska tegey imika yaacaye, laakiin dee si rasmi ah ayay xukuumadda iyo baarlamanku dood iskugu baarlamanka wada jiro. Hadduu qaraar isku waafaqay baarlamanku, hadduu qaraar imika soo saaro, xukuumadduna tiraa qaraarkaa waxba kama jiraan, maxkamaddaa la isla tagaa. Iminka tani waa iska ciyaal, waa weli waa ciyaar rasmi maaha, laakiin kolley iyo kolleyba waxaa nala gudboon in aynu dalka buuqa ka ilaalino waa kow, inaynu si miyir qabto u doodno waa laba, inaan la iscaayin waa saddex, inaan la isku hanjabin waa afar, inaan la boolo xooftayn waa shan. Dee inaadan waxaasoo dhanba maanta duruufta aynu naalo marka la eego, mandiqadda waxa ka taagan marka la eego, dunidana aynu baryayno marka la eego, jawigan isbedele marka la eego, waxa wanaagsan inaynu waxeenna yaa si hoos ahaaneed oo anshax leh aynu u dhammaysano, oo aflagaadada iyo cayda iyo maxaan ku dhahdaa islaamaha iyo caruurta iyo ciyaalka loo dhiibayo ama odayaasha waaweyn isla soo taagayaan inaynu iska dayno oo wanaagga dalka aynu ka shaqayno labada dhinacba. Anugu kumana dhinac baa wada, labada dhinacba. Taas waa mid weeye. Tan aad weydiisayna, dee maanta Somaliland runtii waxaan u arkaa in maalin ay maalin weji wanaagsan baa siyaasaddeedii arrimaha dibadda yaa ka soo baxay. Warmaan waxaan guusha siinayaa intaa muusha iminka joogay Maraykankaa soo noqdaya intaa iyo maxaan ku rahdaa wasiirkii hore la dhaliilaya markii hore Faratoon la dhaliilayay iyo yarkii kale Liibaan iyo howlo wanaagsan bay qabteen.
Maxaa ka mid ah howlaha?
Waxaa qabteen lobby group bay dhex galeen.
Halkee
Lobby group Maraykana ayay dhex galeen oo maxaan ku lacag baa la bixinaya intaa weysha gaaladaa sheegta, CIA baa ka warramaysa oo lahayd Somaliland lacag badan baa ka baxday, Somaliland lacag bay ku bixisay Africa, doorta ukaadi Africa lacag ku bixisay. Laakiin maanta waxa weeye ilaa sanadkii xubnihii sanadka ahaa ayaa arrinteennii hadal haya oo soo dhigay maxaan ku rahdaa in Somaliland wax lala qabsado, Somaliland iyadoo regardless aan Soomaaliya la eegin, Somaliland wax lala qabsado. Dantii Soomaaliya, Somaliland iyo dantii Maraykanka isku soo dhowaatay oo iskashay. Weligeena Allahi danteenu saa way ahayd, laakiin cid bayaamisa strategically meeshaynu ku naallo iyo waxaynu nahay iyo waxaynu qaban karnaan jirin. Maanta tii Maraykankii way u caddahay, inkastoo aanu final gaadhin oo anigu kore una ictiraafay Maraykan kuma odhan karo, laakiin in meelo badan la iska kaashado waxaasna wuxuu ku xidhan yahay sida ay dowladdeenu maanta u ciyaarto. Haddaynu inagu isku dawaqno, dee waxba dhici maayo. Madaxweyne cid dowladna waxba hagaagi mayso, ilaa wasiir, ilaa madaxweyne, ilaa xildhibaan. Haddaynu ugu wada hayno, wax fikrado naga soo baxaysaa ma jirto. Maanta inaynu u midowno Maraykanka inoo yimid waxaynu ku qaabili lahayn inaynu bidcad yaroo rakiisa la tagno meesha, miiska la tagno, micna lahayn.
Oo berita ka maalin iska badbaada, iyo inaynu wax concrete oo la taaban karo oo dalkeenna wax u tari kara aynu la tagno weeye. Taas waxaa loo baahan yahay baarlamanka, waxaa loo baahan yahay xisbiyada mucaaridka, waxaa loo baahan yahay ka muxaafidka, waxaa loo baahan yahay dadweynaha.
Waxaan leeyahay, adigu waxaad tahay madaxweynaha ragga ugu dhow dhow baa lagugu tiriyaa. Saasaa lagugu tiriyaa in adeerkii baa tahay madaxweynaha. Markaan saa kale kugu dhigo, ragga ugu dhow dhow baa lagugu tiriyaa, dadka uu ka tala qaataa lagugu tiriyaa. Waxaanaad sheegayso ee aad iminka aniga ii sheegayso, marna ma loo tagtay, ma la hor fadhiisatay, ma tiri war adiga qarankii ugu sarreeya madaxweynuhu, waxaan ilow hoose aad ku meeraysanayso, waxyaabahan waaweyn ee qiimaha badan aad ka hadlayso, ma u bandhigto, tala ma ka siisay?
Ma u malaynaysaa madaxweynuhu anigoo 2 sano arag, xafiiskiisana arag, gurigiisana arag, in maalin qura aan arkay? Soo garmaysa oo maxaan ku maalintaana wax yaroon leeyahay, dan yaroo ii gaaroon leeyahay aan ka hadlayay, soo garmaysa? Laakiin aanan arrimahan kale, waayo madaxweynaha ma intii doorashadu ku jiray iyo maalmihii hore intaas baanu saaxiib ahay. Intaas markay dhammaatay inba adaaba iiga dhow baan qabaa maanta, adaaba iiga dhow ayaan qabaa. Markaa tan maanta aan leeyahayna weli kalama hadal, weligeyna kalama sheekaysan, weligeyna kalama sheekaysan.
Maxaad uga jeedaa adaa iga dhow? Maxaad uga jeedaa?
Waxaan uga jeedaa caaduu iska leeyahay, ya caaduu leeyahay, soo garmaysid?
Hee, haye haye,
Madaxweynuhu maalintuu xukunka qabsaday buu noo sheegay, maalintuu dastuurka ku dhaaranayay ayuu yidhi cadaalad baan idinku haddaba u dhaartay, wallaahi bilaahi tallaahi, isagoon ka kicin miiskii buu khudbadeeyey. Gurigaan ka daawanayay, guriga markaad ka daawanaysana wax walba waad arkaysaa, maogta ilbiriqsi gudihii buu ku yidhi, ayuu ku celiyey, yidhi cadaalad baan idinku xukumaya, weliba kuwa xaggayga xiga ayaa ku jiifsanayaa buu yidhi. Weli meel bay igu qorantay madaxweynaha, kuwa xaggiisa xigada ka mid baanay, siduu u jeedo waan ku jiifsanaya. Macnaheeduna waxa weeye xaq ay leeyihiin baan qaadanaya. Haddee xaq ay leeyihiin ayaan qaadanaya.
taasoo dulmi maa, soo dulmi maa taas?
Dee horta u kaadi, dee waa dulmi, waa dulmi, seena dulmi u ahayn.
Taasi dulmi meena.
Marka waxaan ku leedahay iga dhow, waar adigaanu ku jiifsanin malaha ee u tagoo dee la tali madaxweynaha.
Taa markaynu ka gudubno, Maxamedow, rag badan waxay aaminsan yihiin oo adigu had iyo jeer dee la arkaa adoo ka hadlaya ama difaacaya ama dooda ka dhiibanaya, waxa weeye diinta, oo waxaa tahay sheekh caalimo baa tao diinta aada u bartay. Culimada badan oo reer Somalilandna waad ka fikir duwan tahay had iyo jeer, oo mar walba mowqifka culimadu taagan tahay mooye mid fog baa taagan tahay. Waxaan adiga culimada kaa dhex saaray, gaarka kaa dhigaa mar walba muxuu yahay?
Horta waxa weeye culimmada waxaan odhan karaa waa caaswaalidiin kuwa iga soo horjeeda.
Waaya,
Sababtaa waa caaswaalidiin waxa weeye, dee waxaan ahaa qaa'idkoodii ruuxiga ahaa baan ahaa, iyadoo afayna joogo ninka talinaya ee taladiisa la dhegaysto ee maxaanku ahaa qorshaha ay gaadheen, guulaha ay gaadheen, waa ururkii waxdada loola jiray. Waxdadana waan kuu sheegaya, waxa Shabaab Alislaami islaaxa way ka horreysay, oo itixaadka way ka horreysay, oo ictisaamka way ka horreysay, oo tabliiqa way ka horreysay, oo xarako kastoo diiniya oo dalkan ka jirta way ka horreysay, marka laga reebo Ansaarudiinta oo naga horreysay iyagu, Ansaarudiin oo naga horreysay oo ilaa 60kii jirta marka laga reebo, annagu 69, 9 sano naga horreeyey. Markaa ururkaa markay tahay dee qaa'idkoodii baan ahaa. Qurbaha markaan joogay ninkii lacagta u soo ururiyay dadaalayay, maskaxdiisa ku dadaalayay ya ee u keenaya baan ahaa, tujeebkiisa iyo tu dad kale aanu ka soo qaadnaba. Qaxootiga markay joogeen 4 sannadood qaxootiga joogeen, iyaga iyo carruurtii ay wax u dhigayeen, cid kale wax u dhigaysa carruurta may jirin. Carruurtu inay niyad jabtaanu ka baqanay 4tii sano qaxootiga joogeen. Lacagtayadii baanu aan u soo ururnay baanu ku samaynay oonu ku soo saarro.
maxaa kaa dhex saaray iminka? Iminka maxaa kaa dhex saaray?
Raggaa imika dalka hoggaaminaya waa raggii niyadda loogu dhisay qaxootiga kulligood markaad eegto.
Iminka adiga maxaa kaa dhex saaray? Su-aasheedu waa taas.
Marka waxa weeye dee waxa igu diray waxa weeye, waxaan leeyahay uun maanta qaar baa ku khudbadaynaya dowladda ka tirsana. Bal hadda adigaan kuu dhiibayaa xukun wasiir dowladda ka tirsana, wasiiradii dowladda ka mid ahaa oo Sheekh Khaliil, soo sheekhii diinta inoo hayay ma aha.
Sheekh Khaliil baad u jeedaa? Haye,
Xalay waxaan dhegeysanaysa isagoona dimuqraadiyaddu waa waxa weeye waa gaalnimo iyo waa diin la'aan oo diinteennay ka soo horjeedaa oo aakhiritaanka iyo ilxaad iyo kufri baa laynoo wada reer Somaliland oo soo garamaysid.
diiniyan
Markaa caynkaa tahay, sanduuqaan samaysano dhaqaalo oo aan lacagta ku ururino oo aan ciddaa cunaysa intaasoo aynu inagu isku maalgelino dowlad ka hooseysa. War dowladdan waa dowlad islaamiya. Dowladda Somaliland waxay tiri wax kasta oo diinta islaamka sharciga ka hor yimaada waa non afford. Xaggee adduunka laga ciyaaraa?
laakiin laguma dhaqmo, laakiin laguma dhaqmo, meel lagaga dhaqma ma jirto, meel islaam lagaga dhaqma.
Xaggee laga ciyaaraa? Qodobka laga dhaqmi waayo waa kee?
Maxkamadaheena tag, halka maxaa yaalla?
Maxay diideen maxkamadaheeda?
Ma xukm islaamiya yaalla?
Waxa weeye waxaa seexday intaan anigu tegey ayaan ku uri iyagoo dhan, hadda iyadoo khilaafna dhexdooda weliba ka jiro ayaan u tegay oo ku uri waryaadheen iyagoo shiraya oole waxaanu samaynaynaa xeerkii maxaanku idhahdaayey maxkamadaha lagu dhigici lahaa, ayaan waa kan isagoo dhammaystiran. Hadda eegata iminka idinkood qorqoraysaan isagoo dhammaystiran waa kan.
Soo ma aragtid? Waxa weeye intaasoo dal baa sameeyey balanka horkii wixii bedelay. Bakistaan baa bedeshay, Suudaan baa bedeshay. Waan hayaa kii Suudaan baan hayaa, af carabi ku qorayay. Inta yaree innaga shaaficiyadeenna aan ka bedelo, aan maxkamadaha dhigno. Maalintii baa ugu dambeysay, way kala yaaceen. Soo garamaysid? Marka yaa samayn lahaa? Dee adigu ma samayn kartid, qof kalena madaxweynuhuna ma samayn karo. Xeerkaa maxkamadaha yaalla ciddii samayn lahayd waa culimmada Somaliland oo intay waxan ka baxaan dalkooda iyo dowladooda aaminaan.
Inta aad miidiyaha ka eedaynaysa iyo social media culimada, maxaad ula fadhiisan weyda haddaad qaa'idkoodii ruuxigaa tahay, haddaad macalinkoodii tahay, maxaad ula fadhiisan weyda u odhan weyday war halkan wax ka khaldan yihiin?
Bahalkii sameeyaan. Waxaan ula
Iyagu waxaa la aaminsan yahay tuurtay oo aad ka fogaatay diintii, oo aad dhaqamo kale iyo siyaasad iyo qaadatay tii reer galbeedka. Taasaa dad badan aaminsan yahay, xataa ku difaacaysa iyada.
Horta tan reer galbeedkay sheegayaan waxa weeye imika cawradooda soo ma astura, ma diin bay ku xidhantay? Ya marada yaraan xidhay ee bahalka aan ku askisay hadduu qof kugu gaalaysiiyo, taa ayuu xidhay in Cabdi aad ku idhaahdo, dee caqli maaha. Waxaan se iyaga kaga tegey, su-aashan aad weydiisay baan kuu sheegaya, waxaan kaga tegey iyagoo waxdada ayaa la xidhay aniga. Soo garamaysid? Iyagoo islaayey gudahoodii oo laba guruub noqday oo is eriyey, haddaba waa nimankiisa soo dhaweyn lahaa ayaa jeelkii ka soo baxay. Isku keen baan soo isku keeni kari waayey. Xilka kalema wareeg baan isidhi gebigoodaba oo iska soo wareejiya, uma qalantaan baan ilaa halkaasaan gaadhay. Markaasay may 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 ma wareejinayno. Waar xilkiina ma wareejinaysaan, mana hagaagaysaan. Afeynaya soof bay ugu dul hayaa, jeelkiina ugu celiyo laga rabaa ayuu doonayaa. Maxaan samey? Waan iska dhoofo, waan iska tegey. Markaan iska tegey bay itixaad galeen. 5 bilood anigoo kasii maqan ayay itixaadkaad maqasheen ee inkaarta ah ya ay galeen ee wax walba gaalaysiinaya, wax walba ku samaynaya. Markay qurbaha jooga baan ku iri aayadda Qur'aanka ku akhriyay: wabadaa baynakum baynana wa baynakum alcadaawatu albagdaau abada xataa tu'minuu, ilaa aad waxdadii soo noqotaan cadaawad baa inaga dhaxaysa. 5 bilood baa naan isaara. 5 bilood ka bacdi ilaa 78, 88kii, 88kii bay, 78kii, 87kii bay igu soo noqdeen oo yidhahdeen waanu iska tagnay wixii, waanu ka tagnay itixaadkii, adigu madax noo noqo. Waa waalantiin baan ku yidhi. Maaligoo Sacuudi Carabiya casiirka ku cabaya ayaa nimanka Afeene la dagaalamaya aan madax u noqda. Waa markaan gudaha joogay idinkii ii diide, imika ka kuwa gudaha jooga aan mid ka doorano. Mid baanu dooranay ayaa yidhi adigu dooro. Mid baanu dooray, kii aanu doortay baa haddana tow intuu yidhi ya waxdadii intuu ka baxay itixaadkii ku noqday.
Maxamed, waxaad moodaa mawduuc waad ka baxaysaa.
Doorta kaadi itixaadkii ku noqday. Haddana waa kii hadda aan ka soo saaray. 5 sanood markuu la joogo haddana itixaadkii ku noqday. Itixaadkii markuu noqday haddana uu ka tago ee wuxuu tagay ictisaam.
Sheekh Khaliil baynu usoo noqonaynaa. Sheekh Khaliil baad eedaysay, Sheekh Khaliil baad iminka eed u jeedisay.
Waar dee waan daalo, waan ka quustaye. Hortiinkaa soo aan dhameeyo. Anigu waan daalo, nimankan waan ka quustaye. Ciddii hagaajinaysa kale dee hays hagaajiyaan. Anigu soo imika salaadaydoo tukado, shanta waqtioo tukado iyo intaasoo isku oduman ku qabanay, laakiin wixii hor yimaada dee waan ka hadlayaa, inaan ka aamusa maaha.
Sheekh Khaliil baad iminka eedaysay. Maxaad waxyaabaha aad ku eedaysad ku haysata ka mid ah?
Khaliil
Hadduu yidhi dimuquraadiyadda diinta ma waafaqsana, ma been baa taas?
waxa weeye waa been. Waxay ku waafaqsantahan kuu sheegaya, waxay ku waafaqsantahan kuu sheegaya. Ma jiro nin intuu iska yimaado yidhahdo boqor baan ahay, mataasuu doonaya oo weligii Allah baanaa kursigaa ku fadhiyaya, waa tuu rabaa. Dimuqraadigu waxa weeye in madaxda la bedelo marka loo garan waayo. Cumar bin Khadaab oo amiirkii mu'miniinta ahaa ayaa nin maxaanku ahay addoon ahaan jira, Bilaal Allah yarxamu radia allahu canhu, ayaa wuxuu ku yidhi ma ismacu waadiici buu yidhi, waani maqla madaxdiinni baan oo aqbala, wallaahi laa nudiicak walaa nasmacak xataa ilaa inta aad noo sheegto toobkan maanta aad soo xidhatay halkaad ka keentay, maxoolihii muslimiintaad ka soo xatay ayuu ku yidhi, wallahi inaan ku maqlayn. Cumar bin Khadaab baa jiq ku noqotay. Inankiisii buu yidhi waa balkaale u jawaab. Inankiisii baa yidhi toobkan anaa u keenay shalayto oo yidhi toobkii hore uu kaa gobo ku xidho oo ninka keenay waa aniga. Dimuqraadiyaddu wataa, dimuqraadiyad ka weyntaa miyaad garanaysaa? Waa la doortay Nebi Maxamed mooye, nin aan Abibakar waa la doortay, Cumar waa la doortay, dadkaa doortay, ma iskeenin isagu. Soo garamaysid? Waxaa doortay Cali, waa la doortay, ya haakada Cismaan waa la doortay. Dimuqraadiyaddu waxa weeye madaxda oo la doorto oo layska sameeyo, waana nidaamka ugu wanaagsan. Weli waxaan qabaa inay islaamkaba ka timidba iyada gebigeeduba, waayo iyagu markay democracy iyo Gariig iyo wax sheegayeen aylaa waa xukunka shacbiga caynka looma dhaqminba, way isdumaysanayeen. Ninka xoogga ugu weyn baa xoogga qaadanayey, boqorkaa xukumayey, shiib lama odhanaynin. Laakiin islaamkaa xorriyaddan keenay. Marka xorriyaddii islaamku aanu keennay baan maanta ku sheegayaa gaalnimo.
Ugu dambayntii barnaamijku waa gabo, barnaamijku waa gabo, waa gebagebo.
Dee waa qalad, waa qalad.
Talada aad hayso maanta ee Somaliland u hayso, ee madaxweynaha u hayso, ee golayaasha u hayso, ee maxkamadda u haysa, maxay tahay talada aad hayso aad bixinayso?
Maxaygaan hayo? Taladaan hayo, good point. Horta de maxkamadda weli lama gaadin, ha iska joogto.
Waayahay.
Maalinta loo keenaa kiiskan haddii loo geeyo, haddii inta ka horeysa la iska dhamaatana waa sideeda. Laakiin sidan imika soo aniga ra'yigayga gaarka, sidan imika ay ku socoto, maxkamad u malayn maayo inay gelayso. Anigu dee aqoontii aan haystay inaan waxba garanayna waa laga yaabaa. Waxay aqoontoodaysaa markay isqabtaan dhadhaarada, saddexda dhadhaar, labada dhadhaaree kale markay isqabtaan yaa ayay maxkamaddu ka garnaqdaa, maxkamadda dastuuriga. Marka dee imikaba xukuumaddii, laakiin si officially ah baarlamankii qayb ka mid ah tagtay xaggaa, iyagu tafsiir bay weydiinaya. Waxay tafsiirka weydiinaya waxaa leeyahay xeerkani dhaqangelmaya mise ma aha unbaa maxkamadda la weydiinaya. Taana way ka jawaabi kartaa anytime.
Baarlamanku, xildhibaanadu, baarlaman marka laga hadlayo shir guddoon buu leeyahay, mandate-ka guddoomiyaha iyo ku-xigeenadiisa iskale.
Inagu waynaga ka jawaabi.
Xildhibaanada sharciga u banaynaya inay keligood tagaan maxkamad oo ay qaataan oo yidhahaan maxkamaday noo fadhiiso, annaga wax noo fasil.
Dee ha tago. Qodobka
Channel sharciya baa jira wax la isugu mariyo.
Okay, hadday taasi timaado waa oray.
Xildhibaanadaas meel khaldameen. Xildhibaanadaas sama khaldana.
Kuwe ma kuwa tegey?
Maxkamadda tega, ha.
Dee khalad ha odhan, waa khaldan yihiin.
Khalad weeyaan.
Iyagu waxay ku dacweeyeen ay leeyihiin say dee nagu yidhahdeen.
Hay'adaha sharciga ee dastuuriga ahi saddexda wax saqaab u wada xidhiidha, ha.
Ha, waa horta waa sidaa, sida sixi waa sidaa, laakiin hadday tageen ama maxkamadda inoo sheegay inay qaldan tahay iyo inaanay qaldanayn, taasu simbar weeye. Oo de waaniga anba kuu sheegay in anigu saasaan qabay, mase garanayo. Iminkana maxkamaddu way sheegi doontaa, taa inaga daa. Laakiin maanta waxaynu kula talinaynaa golaha wakiilada iyo xukuumaddaba iyo wasiiradaba iyo afhayeennadaba in aanay dalkan Somaliland maanta waxaan micno lahayn aan laysku bahadhaafin, in laysku yimaado miiska wadahadalka lagu yimaado, sharciga iyo looyarada lasoo kaxeeyo, soo garamaysid, la fadhiisiiyo, maxaynu ka hadlaynaa, maxaa jira, maxaa qodob, maxaa cayn kara. Intan in leegaynu isweydiinin, weli isma weydiin. Mid walba intuu microphone iska fuulo in wuxuu doono ku yidhahda mooyaane. Taana maanta looma baahna, weliba looma baahna marxaladdan aynu maanta marayno, soo garamaysid. Marka anigu guurtida ceeb uma hayo, laakiin labada gole ee maxaan ku dhahdaa xildhibaanada wakiilada iyo xukuumaddu iyo xisbiyadu inay hoos u dhigaan arrinta weeye, soo garamaysid. Ninkii carafku lahaa xisbigii soo baxaya berita ka maamus, saddexdooda inay soo noqdaan baa laga yaabaa. Laakiin anigu aragtaan kuu sheegay, by June saddexdooda waa infaali, ururada caadigay la mid yihiin. Ma ummaduna ummad badan oo xisbiya doonaysa ayaa jira. Ninka maanta ilaa ururada la furin isagaaba dadka isku sii diraya. War dadkana ha isku dirine, iska ogolaada ururada oo maxaan ku dhahdaa idinka
Weli waxay taagan tahay tii mowqifkii xukuumadda iyo madaxweynaha iyo xisbigeeda ee ahaa ururada fura. Taa sharci daraa dad badan ugu arkaa. Waxaa la aaminsan yahay in doorashadii madaxtooyada dib loogu dhigayo, waxaa la aaminsan yahay guurta muddo kudhin loogu samaynayo, madaxweynuhu muddo kudhin ku samaysanayo. Weli tii baa difaacaysa.
Goorta ay diyaargaroobaan, anigu waxaan leeyahay xisbiyada soo baxaa maalintaa ha qabtaan doorashada madaxweynaha. Tala ma tahay.
Aad iyo aad baad u mahadsan tahay Maxamed Cabdi Daa'uud, waan kaaga mahad celinaynaa waktigaaga qaaligaadna siisay. Daawadayaal, intaa waxaa inoogu eg barnaamijkeenii Sayid iyo Siyaasiga oo toddobaadkan uu marti inoogu ahaa Maxamed Cabdi Daa'uud, barasaabkii hore ee gobolka Maroodi Jeex, siyaasi, caalim xagga diinta ah, aqoon-yahan reer Somaliland ay aada u yaqaanaan. Intaas ayaan jecelahay barnaamijka inaan kusoo gebagabeeyo. Sidaa iyo kulanti dambe oo wanaagsan.